الشيطان الرجيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeena caawa waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 29aad kana mid ah suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoogu soo caddeeyey aayaadkan aayaadkii ka horreeyey in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay Ilaahay wuxuu idinka digayaa naftiisa ayuu idinka digayaa. Rabbi wuxuu leeyahay dadow iska kay jira buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ereyada aadka u adag ayaa ugu dambeeyey darsigeennii hore. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu isagu kuu cagajuglaynayo, uu kuu digayuu ku leeyahay car waar isjir uu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa adduunyadan inaad waxoogaa wax kuu qarsoomaan, inaad wax yar farsamaysatid, inaad si wax u dadabtid baa suuragal ah. Ilaahay wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala digiddaa uu idiin digaayo suuragal idiin noqon mayso inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ka qarisaan. Waxaad qarin karaysaan ma jirta buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay qul dhe nebi Allow, in tukfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabtiinna ku jira, aw amaba tubduuhu aada muujisataan, yaclamhu Allah, Ilaahay wuu og yahay, wuu la socdaa. Qul dhe nebi Allow, in tukfuu haddaad qarsataan maa fii suduurikum waxa laabtiinna ku jira haddaad qarsataan, oo maxay ah? Wanaag ah, xumaan ah, khayr ah, shar ah, wax fiicanood niyeysantiin ah, wax xun ah, wax alliyaala waxaad laabta ku hayso haddaad qarsatiin, aw amaba tubduuhu aada muujisatiin ood bannaanka soo dhigtaan, yaclamu Allah, Ilaahay wuu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa iskugu mid, wax u kala qarsooni ma jira. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa isku mid, haddaad caddaysatid iyo haddaad qarsatidba. Tanaa cajiiba, adigio aniga iska ka yar neceb ayaad wejigana yar dhoolla caddaynayo si aad iga yara baxsatiya baad muujin, adigoo hoostan waxila maagan oo nacayb uu ka buuxo ayaad wejigana dhoolla caddayn iyo indha sarcaad iyo wax kale adiga dhigi. Wainagii soo maraynay darsigeennii xalay inuu Abudardaa uu lahaa innaa lanabushu fii wujuuhi qowmin wa quluubunaa talcanuhum. Rag baan wejiga u dhoolla caddaynaa oon u qosalnaa iyaday quluubtayaduna nacdalaysa buuri.
Bini aadmiga saabaa loo kala noolyahy, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga waa iskugu mid. Markaasaa Rabbi weli uu ka sii badiyo, wuxuu yihi idinkaba iska dhaafe, wayaclamu Rabbi wuxuu ogyey maa kii buu ogyey fi samaawaati ciraryaal dhexdooda ku sugan, wamaa kiina wuu ogyey fi lardi dhulalyaal ku dhex sugan. Yaclamu wuxuu ogyey, wayaclamu wuxuu ogyey maa kii buu ogyey fi samaawaati ciraryaal ku dhex sugan, waxa cirar ku dhex jiro oo dhan buu ogyey. Wamaa kiina wuu ogyey fi lardi dhulalyaalka dhexdooda ahaaday. Wallaahu Allah calaa kulli shayin shay kastaba qadiir uu awooda. Waxaa kaloo suuragal ah itaalxumadeenna inaad wax ogaatidba, laakiin itaalaad wax kaga qabataad weydid. Waad iska ogtahay ninkaas inuu kugu soo maqan yahay, inuu ku neceb yahay, inuu xoolahaagii qaatay, itaal baa ku dhigay, haddana waxba kama soo qaadan karaysa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waxa u dheer inuu waxa la qariyo iyo waxa la muujiyo, waxa cir ku libdha, waxa dhul ku libdha, intaba inuu og yahay waxa u dheer. Wallaahu Allah calaa kulli shayin shay kastaba qadiir alla awoodo wey. Waxaa cajiiba nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim isagoo Kacbada ku dawaafaya ayaa nin gaaladii ka mid ah ayaa wuxuu is yidhi maanta uu Nebi Maxamed ku soo dil, soo dil buuri Nebi Maxamed, dawaafka dhexdiisa ku dil. Dawaafkiibu xaggaa kaga soo tuuray, labeyk allaahuma labeyk. Labeyk socota ma aha, waa labeyk Nebi Maxamed ku soo maqanoo sala allahu calayh wasalam inuu diluu doonaya. Nebigu intuu ku jeestay markuu ag marayo, eg Ilaahay baa u warramay. Ilaahay waxaan quluubta ay ku xanshaashiqaysay ku hadlaysuu ogiyey. Ilaahay baa u waxyooday, Nebi Maxamedow, kani aduu hubkuu sitaa ayuu kugu soo maqanyo, khanjarkii iyo mididii sumaysnayd buu sitaa. Nebigu intuu la hadlay buu yihi hebelow bal ii waran, laabtaada maxaa ku jira buu. Markaasuu yihi khayr. Uu kala hadlay de maxaad mana adigoo inta wax yar damacsantay wixiiba lagaa kala daadiyay. Wuu kala hadlay, khayr buu yihi, khayr. Nebigu wuxuu ihi mey, waar maxaa laabtaada ku jira, waar maxaa doonaysaa? Markuu nebigu ku celceliyey ayuu runtii iska sheegay, rasuulka Ilaahayow saa baan u socday. Markaasuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Wuu islaamay, wuu gartay Allah keligii uun inuu ogyahay subxaanahu wa tacaala, cid kale inaanay ogeyn. Taa keligeed ma aha. Safwaan iyo waxaynu ogsoonnahay saxaabigii kale ee isaguna ubadkiisii oo dhan la wada qaatay inay soo heshiiyeen kan inuu nebiga dilo, oo ninkan waxay waa nin geesiya, waa yani Cumayr ibnu Wahab, waa nin lagu yaqaano wuxuu samayn karayo. Wuxuu leeyahay haddii Safwaanow meel labadoodoo keliya cidla fadhiya haddaan heli lahaa buu yidhi, hablahaygaa yar wax iisii biiliya, intaan Nebi Maxamed u tago ayaan soo dili lahaa buui. Waa Beder, waa markii Umaye la dilay oo aabbihii Safwaana walaalkii la dilay. Safwaanna ciil buu buuxaa, xoolana wuu hayaa. Wuxuu ihi ma intaa bes, cidna haynooga sheegin, anigaa wuxuu ku leeyahay ubadka igu daa, ubadkaagu ubadkayga wax la qabaya. Waa 500 oo kiilo. Waa Safwaan iyo Cumayr ibnu Wahab, labadood baa wada hadlaya. Cumayr baa wuxu uhi waxaan kaa codsanayaa labadeennaa mooye cid kale inaanad uga shaqarin oonay maqal ilaa inta Nebi Maxamed soo dilayo, ilaa intaan soo dilayo cidna ha la hadlin. Haye buuhi, cidna lama hadlayo, shuuqu odhan maayo buui. Waa la ysdhaarsaday. Safwaan wuu soo Cumayr wuu soo ambabaxay, seeftiisii buu soo sumaystay si haddii xataa ilan saxaabadii waa ku hareeraysanay dhimashuu ugu talagalay. Markuu nebiga taabsiiye haddee khalaas inuu nebiga detiisii noqotuu doonayay. Halkaabuu ka soo socday. Markuu masaajidkii halkaa ka soo galay, ilan raggii aqoon ragga dadku waa isyaqaaniin. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu arkay Cumayr ibnu Wahabo halkaa soo socda buu arkay. Wuxuu rasuulka Ilaahayow waa Cumayr buu yidhi. Cumayr wallaahi khayr lama soo socdo buu yihi, anigaa og. Weligii Cumayr waxaa la odhan jiray oo caan buu ku ahaaba, hadday laba qof Maka isku laayaan Cumayr baa ka dambeeyaa la odhan jiray.
Ninkii unba aayarun geesina u ahaa, waayarun nabad u socday lama ahee, inankiisiina wuxuu yahay raggii maxaabiistee Beder la qabtay buu ku jiraa. Markaasaa wuxuu leeyahay Cumayr aan ka horgeeyo wuxuu rabee, isiidaa nebi Alla ifasax. Nebigu wuxu uhi iska daa buhi, hadduu shar doonayo shar baynu ugu bedeli, hadduu khayr doonayna khayr buu inaga helay, iska fadhiiso Cumarow. Malaku Jibriil baa u warramayo, warkiiba uu hayaa nebigu. Cumayr baa soo galay, wuxuu ihi nicima sabaaxan, subax wanaagsan de iyo maxaan ku dhahay aduu dee kelmadihii dee inagu wadda Faransi iyo Ingiriis iyo Carabi waxaad tiraahidba subax wanaagsan buu yihi, ma baride. Nebigu wuxuu ihi taatu ka khayr badan buu annaga Ilaahay noogu bedelay, taasi salaantayada maaha, salaantayada taatu ka khayr badan ayuu Ilaahay noogu bedelay. Waa assalaamu calaykum. Wuu iska fadhiistay ninkii. Nebiga markuu hor fadhiistay ayaa nebigu wuxu uhi Cumayrow maxaad u socotaa buuri. Wuxuu leeyahy Maxamed waxaan u socdaa waad garanaysaa, maxaad ii weydiini, inankaygii Wahabaa baad haysataan, isagii baan u socdaa. Wuxuu yihi war maha waxaa uma socotide Cumayr, waxaad u socota sheeg buuri. Wuxuu yihi may wax kale uma socdo, inankaygii baan u socdaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waar markuu saddex jeer ku celiyuu sheegi waayey, waar adig iyo Safwaan intaad meel cidla a fadhiisateen miyaydaan ku heshiinin inaad adna aniga isoo disho, isaguna ubadka uu kuu sii biiliyo? Yaa u sheegay? Wuxuu gartay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sheegay. Wuu ashahaatay de, wuu ashahaatu islaamay. Ninkii Safwaan la ydhaha isagu wuxuu qiyaasayaa 10 cisho ilaa 9 cishaa la sii socdaa. Mar alliyaala markaa ciddii soo noqotuu qiyaasaya. Markuu is yidhi dee haddee wuu gaadhay oo arrintii wuu fuliyey, ayuu bannaanka u soo baxo, uu ishayn kari laayay. Makuu kolba dhex maraa Safwaan. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaad maqli doontaa buuri war Quraysh oo dhan ay ku faraxdo, wax weyn baa dhici doona yidhi, wax weyn. War maxaa dhici doona Safwaan? Mey wax weyn baa dhici doona bui, iska dhaafaa. Dadkii oo dhan buu xiise geliyay. Haddaan ku dhaha maalin walba wax weyn baa dhacaya, war maxaad ogtahay idaan badahayn soo maha, war kastaad iga soo guri lahayd, kole mulqaacadiga iga soo qaadid iyo fundhaalba wuxuun baad isku day soo maha. Magaaladii buu sala jooji, wax weyn baa dhici, wax weyn iska daaya, wax weyn baa dhicidaan baa. Markii dambe kolba safar ka imanaya Madiine unbuu ku cararaa. Wax weyn maxaa dhacay unbuu idhaha, waxba un baa la iska soo laama. Waruur weyn maydaan hayn may. Maalintii dambe waxaa soo galay goor dambe nin keligii socda oo awrkiisii wata oo keligiia soo socda. Ninkii buu yihi war war ma haysa? Markaasuu yihi war weyn baa dhacay buu bas aamuu yidhi. Haddaba horta ninka wuu sooriyeynayaa, fadhigaa lagu waraysanayaa, mahasara joog. Intuu kaxeeyuu fadhiisiiyey oo u goglay, uu soo dhoweeyey. Markuu wax walba siiyey wuhi hayee bal waran haddaba sii daa warkii weynaa. Wuxuu yidhi odaygii Cumayr ah wuu islaamay buui. Isaga muxuu eegayey inaan Cumar nin khatar ah, Cumar nin weyn buu ahaa, nin Quraysh oo dhan u calaamadsan oo la garanayo ahaa. Markaasuu isla dhaxay de isagu Nebi Maxamed baa la dilo, Cumayr baa diluu sugay, laakiin odaygii Cumayr ahaa wuu islaamay baa la yidhi. Safwaanna waa kii markii dambe iska islaamay. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa taala wuxuu leeyahay qul in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, waxa laabtiinna ku jira, aw tubduuhu, amba aad muujisaan, yaclamhu Allah, Ilaahay wuu og yahay. Cir iyo dhul waxa ku jirana wuu ogyahay, wax walbana wuu awooda. Marka Ilahay wuxuu leeyahay war Ilaahay naftiisa ayuu idinka digayaaye isilaaliya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay yowma, maalin, maalin buu Ilaahay wax walba awooda. Amba yowma ka bedel wayuxadirukum, Ilaahay wuxuu idinka digayaa yowma, maalin buu idinka digayaa, tajidu ay heli kullu nafsin, naf kastaaba, ruux kastaaba, maa camilad, wixii ay shaqaysatay oo min khayrin wanaag ah, muxdaran, isagiioo loo keenay, isagiioo la diyaariyey, isagiioo goobjoog laga dhigoo lasoo hordhigay. Wamaa kiina ay heli camilad ay shaqaysatay oo min suu'in xumaan ah, tawaddu waxay jeclaysan, waxay ku muusanaawiyey ku cabaadi, low haddii anna baynaha iyada nafta iyo wa baynahu kani xun amadan muddo oo u dhaxeeya amba wakti baciidan fog, isagiyo kaniba inaanay iskuba waktiba ahayn, shaqaba inaanay isku lahayn ayay tamanii buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Waxay odhan doonaan: "Rabbow, maxaa igu watay? Maxaa isku kaayo keenay?" Maan yani rag baa leh: "Low kuntu turaab, maan carraba iska noqdo, maxaa lay abuurayay?" Calaacal baa imanaya. Yacni amadan, muddo iyo waxa weeyaan masaafo baciidan dheer inay isku jiraan, wakhti dheer inay kala ahaadaan, amba masaafo dheer oon isgaadhayn inay isku jiraan ayuu tamanii buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayuxadirukum Allah, war Ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu, naftiisa. Wallaahu Allahna ra'uufun, alla u dabacsanaan badan oo u turhaya weeye, bilcibaad, addoommaha ayuu u turaya. Aayadda bal dib u eeg. Ilahay wuxuu leeyahay yowma, maalin buu Ilahay naftiisa idinka digi. Waxaa lagu tacalluqinaya wayuxadirakum tii hore, ambaba waxaad ku tacalluqisaaba wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Yowma, maalin buu Ilaah wax walba awooda. Tajidu ay heli kullu nafsin, naf kastaaba, maa camilad, wixii ay shaqaysatay oo min khayrin, wanaagi, salaadii, sadaqadii, soomkii, ixsaankii, runtii, daacadii, waalid addeeciddii, qaraabow samafalkii, dadka badbaadintoodii, ammaane xifdigii, wanaaggii oo dhan bay heli. Muxdaran, iyo isagii oo la keenay, isagii oo la diyaariyey, isagii oo goobjoog laga dhigay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wamaa kiina waa la keeni camilad ay shaqaysato min suu'in, xumaana, salaad li'idii, soom li'idii, sinadii, khamradii, beentii, dhicii, dilkii, wixii oo dhan baa la keeni wuxuu dembi sameeyey. Muxdaran, isagii oo la keenay oo diyaara la keeni. Calaacal baa ku dhici marka. Waa kii nebiguna lahaa mowqif baa iman doona adag. Addoonku wuxuu eegi maa aymana midigtiisuu eegi, arki maayo ilaa wuxuu horumarsadoo khayraa midigta ka yaalla. Wuxuu eegi bidix eegi, wixii horumarsaday oo shara baa yaalla. Hortiisuu eegi, naartii jahannamaa goglan halkan. Waxaa la duldhigayaa jidkii siraad. Laysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, isagiyo Ilaahayna cid u kala afcelinaysa o u kala turjumaysaa ma jirto. Labadiisii camal bay hor yaalaan. Jahannamo unbaa la odhan doonaa isku sii daa. Camalkiisunbaa amba bixinaya amba halkaa ku reebaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala halkana wuxuu leeyahay wixii ay shaqaysatay oo min suu'in, xumi ah ayaa la keeni. Tawaddu, waxay tamaniyi, waxay jeclaysan, low haddii anna baynahaa nafta, anna baynahaa iyada iyo wa baynahu kani xunay shaqaysatay, amadan, masaafo iyo mudda ay u dhaxaysay tamaniyi, baciidan dheer buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Fog inay kala dheeraadaan ayay tamaniyi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wayuxadirukum Allah, Ilaahay wuxuu idinka digayaa dadow nafsahu, naftiisa. Rabbi wuxuu le war iska ka ilaaliya, war waan idin xisaabi, war wax kastaan idin weydiin doonaa, war waxaad gasheen oo dhan baan idinku qaadi doonaa, war waxaad wanaag samayseen baan idinku abaalmarin, waar hoo iska ka ilaaliya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad qiyaastaa nin yar awoodle hadduu ku yar hanjabuu ku war iska kay jira, haddii kale waad arki doonta. Qiimihiisa waynu garaynaa. Wuxuu leeyahay waa la wada dhaba, waa la wada gabanaya, beerkaa dhulka la saaraya, soo ma? Ilaahay baa kuu digaya kule waar iska ka ilaali jidkaa qalloocan, haddaad qaadid waan iselaynaa, jidkaa toosan haddaad qaadidna waad badbaadi buu ku leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ana haada siraatii mustaqiima fattabicuuh, waddadaydii waa kaase raaca buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tattabicu subul, waddooyinka shaydaankana waxa ku darsanina. Ilaahay markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy wallaahu Allah ra'uufun, alla dabacsanaan badan weeye, turis badan, bilcibaad, addoommaha ayuu u turayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuu inoo turaya, waaba kaa inoo digayadi, wuu inoo digay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wuu inoo digaya, isjira buu leeyay. Yani waxa weeyaan ninka kuu digay muxuu kuu reebay? Waxba, soo maha? Ilahay subxaanahu wa tacala haddaba wuu kuu digaya, isna isilaale. Ilahay markuu intaa ka warramay, halkanna Ilahay arrin kaloo weyn buu caddaynaya. Arrintan wuxuu yidhi Ibnu Kasiir, aayaddan wuxuu yidhi aayaddani waa xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat illah.
Aayaddani waxay xukumaysaa, waxay warkiisa dhinac dhigaysaa buu yidhi nin kasta oo sheegta Ilaahay inuu jecel yahay, walaysa huwa cala dariiqati almuxamadiya, waddadii nebigana sala allahu calayh wasalam aan haysan. Nin kasta oo Ilaahay baan jecelayle waddadii nebigana aan haysan ayay aayaddani xukumaysaa. Maxay ku xukumaysaa? Fa innahu kaadibun fi dacwaa, inuu yahay waxa uu sheeganaya beentii inay tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xukumaya. Haddaba bal waxaad qiyaastaa, war Ilaahay ninka jecel ee Nebi Maxamed jecel ay jacayladaasi dhab ka tahay, calaamad bay leedahay. Calaamadeedu waa maxay? Nebi Maxamed buu raacayaa sala allahu calayhi wasalam. Calaamad kale male. Ilahay wuxuu leeyahy haddaad Ilaahay jeceshiin oy dhab idinka tahay, rasuulkayga uun raaca buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haye, haddaad raaci weydo, adeer sheegata qarmuun baa tahay, waxaa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa sheegata qarmuunnimiyo waxaan soconayn wey. Waa adiga arkay, haayaddu waxay tilmaamaysaa inaan lagu dagmin waxaan jirin. Yahuud baa waxay aayadda sabab nasuul ah, yahuud baa waxay idhahdeen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, waxaan nahay carruurtii Ilaahay iyo kuwa Ilaahay jeclaa baan nahay. Ilaahay wuu ka diiday. Waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, janno geli maayo nin aan yahuudi ahayn bay dhahen yahuudi, nasaarna nin aan nasaaro ahayn. Ilahay wuxuu leeyahy maya, war iimaankuba maaha tamani, iska ididiilo maaha baa layidhi. Haddaad doonaysa Nebi Maxamed inaad ummaddiisii noqotid, haddaad doonaysa in Ilaahay aad jeclaatuu ku jeclaado, Nebi Maxamed raac sala allahu calayh wasalam. Nebiga maxaa lagu raacaya? Wuxuu la yimid oo dhan baa lagu raacaya, wuxuu inaga reebay oo dhan baa lagu raacaya, laga tegaya. Laakiin haddaad tidhahid nebiga waan jecelay, Ilaahayna waan jecelay, waanan caasiyaya, oo waxaan suuragalahayn. Haddaad tidhaahid waan ku jecelahay ood haddana maxaan ku dhahday xabad igu dhufatid, ma runbaa? Haddaad tidhaahdo waan ku jecelahay ood haddana indhaha candhuuf iga buuxiso tuu tidhaahay, ambaba waxa weeye aad i weerartid, ma runbaa? Mayde. Nebi Maxamed wuxuu ihi kaalay masaajidka gidaarkay wada fadhidaa sala allahu calayh wasalam. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow waxaad sheegayso waan iska diidnay baa layidhi. Micnu waa saade, waan diidnay, annago halkan ma fadhiyna. Haweenaydii waxaa la yidhi sasturo xijaab qaado, waxay tidhi waan diiday, waan qaawananaya anugu. War waxaa lagu yidhi beenta iska daa, may iyadaaba dhaqanii ah. War waxaa lagu yidhi dhiigga muslimka ha daadina iska daa, maya waan daadinaya. Marka diidaysa saabay ka dhigantay. Marka maxaa micnay noqoni haddaad tidhahda Nebi Maxamed waan jecelay oo markaad soo qado yaa xabiib yaa aad tidhahda ood ku dhufatid, ood weliba madaxa saa u ruxdid, ood gacantana saa tidhaahid, ood hadhowna marka salaadii loo dareera xaggaa tidhahda Nebi Maxamed aday ku jirtaa, maxay qiimo yeelan? Aayaddana runtay noo sheegaysa. Haddaad Ilaahay jeceshay amba Nebi Maxamed aad jeceshay, Ilahay wuxuu leeyay Nebi Maxamedun baad ku daba fayli sala allahu calayhi wasalam. Qul dha nebi Allow, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna kuwa jecel Allah, Allah haddaad jeceshiin, fattabicuunii isoo raaca dha Nebi Maxamedow, jidkayga iyo waddadayda iyo halkaan idinku yeedhayo soo mara jidkan toosan. Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum wuxuu idiin dhaafi dunuubakum dunuubtiinna. Wallaahu Allah kafuurun alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun oo naxariis badan. Qul dha nebi Allow, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna kuwa jecel Allah, Allah haddaad Ilaahay jeceshiin oo islaamnimadu dhab idinka tahay oo iimaanku dhab idinka yahay, fattabicuunii aniga isoo raaca, salaad igu soo raaca, sadaqa igu soo raaca, seke igu soo raaca, khamri ka tag igu soo raaca, been ka tag igu soo raaca. Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaan, wayakfir lakum wuxuu idiin dhaafi dunuubakum dunuubtiinna. Wallaahu Allah kafuurun alla dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun naxariis badan. Qul dha nebi Allow, war adiicu llah, Ilaahay adeecoo taladiisa yeela.
Warasuula, rasuulkana taladiisa yeela. Qul dheh, atiicu llah, Ilaahay adeecoo taladiisa yeela, warasuula, rasuulkana taladiisa yeela. Fain tawallow, hadday jeestaan, fain tawallow, fain tatawallow, haddaad jeedsataan, fa ina Allaha, Allah laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Fain tawallow, haddaad jeedsataan, fa ina Allaha, Allah laa yuxibu, ma jecla, alkaafiriin, kuwa gaaladaa ma jecla Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu tilmaamaya? Kolba haddaad Nebi Maxamed raaci weydo sala Allahu calayh wasalam inaad gaal tahay buu tilmaamaya. Ilaa ayad waxay ku gabagabowsatay Ilaahay ma jecla gaalo. Gaala waa ayo? Waa kuwa sheegtay inay Ilaahay jecel yihiin, Nebi Maxamedna raaci waayey sala Allahu calayh wasalam. Nebiguna wuxuu yihi, hadalka nebigaaba ka sii adagba wax walba. Nebigu wuxuu yihi, midkiin iimaan yeelan maayo xataa takuunu hawaahu tabican limaa ji'tu bihi, ilaa intay iska daa camalkiise naftiisu waxay doonaysaa aniga uu i raacaya buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Bal haddaba fiirsa, muu odhan intuu tukanaayo, intuu sako bixinayo, intuu sadaqa bixinayo, xataa takuun hawaahu. Hawadiisu waa maxay? Waxa ku soo dhacaya ididiiladiisu ay noqonayso tabican, mid raacaysa, limaa ji'tu bihi, waxaan la imid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waddadaa uu maray unbaan ku meel marayna. Laakiin adigoo iska taariku salaada oo ehlu naar inaad tahay ishuba, xaggeed Nebi Maxamed wax iskaga tihi? Nebiga maalinta qiyaamo ummaddiisuu soo sooci, wuxuu ihi ummadayda ayaa soo sooclay odhanaya, waan soo maranayaa unbuu nebigu, waan la soo baxaya. Haddaba dhegeysaa, ummadayda waan la soo baxaya, waan soo dareerinaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi saxaabadii maad ila yaabteen? Ma garan waa yaa rasuulallah, oo kuwii dambe iyo kuwii aanad arag iyo sideed yeelaysaa? Waan la soo bixi buu nebigu, waan garanaya. Bal waxaad iga warantaan, hadduu mid leeyahay fardo lugahana cadcad, wejigana cadcad oo baroora hadduu leeyahay, bal ka warrama, amba galaalan waxaad tidhaahidba, oo ay ka dhex galaan fardo wada madow oon tin kalaba lahayn. Soo intuu soo dhex galo odhan maayo aniga fardahaygu waa kuwa cadcada ii soo sooca, dadkaaba u soo wada soocayaba. Anna ummadayda xubnihii weysada ayuunbaa wada dhalaalaya buuri nebigu sala Allahu calayh wasalam. Haye, ninkaan kubkiisaba weyse marina maxaa u dhalaalay? Waa lagaga tegay meesha, waxba u dhalaali maayo, waa lagaga tegay. Nebigu wuxu uhi kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man abaa, ummaddaydu say u dhantay jannaday geli buuri, ilaa ninkay diiday mooye. Saxaabadii yaa rasuulullah, qiila waman ya'ba, yaa adiga ku diidi baa la nebi Allah. Man ataacanii, bal u fiirsa, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa buuri. Ninka aniga taladayda qaatay ee adeece waddadayda maraana waa nin jannadii oggolaaday, kay caasiyaana waa nin iska diiday buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Warkuu inoo cadi aan u malayn, laysku qalday maayo. Intaad Nebi Maxamed u jirto unbuu iimaankiiyo Ilaahay jacaylkiisuna kugu jiraa uun. Kolba intaad u jirto unbaa laguu jiraya. Xadiisna waxa uu halkan iigu yaalla oo Imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey, ina Allaha idaa axabba, Ilaahay baa jeclaan soo ma odhan, haddaad doonaysa Ilahay inuu idin jeclaado, bal waa kan u fiirsa. Nabigu wuxuu yihi ina Allaha idaa axabba cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, adigoo Caliya, Cumara, Cusmaana hadduu ku jeclaado, Ilaahay hadduu addoon jeclaado muxuu sameeyaa? Dacaa Jibriil, Ilaahay malaku Jibriil buu u yeedhaa. Faqaala waxau idhaahdaa innii uxibu fulaanan, Jibriilow hebel baan jeclaaday ee fa axibbah, adna jeclow baa la idhahda malaku Jibriil. Qaala fayuxibuhu Jibriil, Jibriil baa jeclaaday, malaku Jibriil baa jeclaaday, Ilaahay baa jeclaaday, Jibriil baa jeclaanaya. Uma yunaadi fi samaa, samada ayuu qaylin, malaa'igtii oo dhan buu u qaylinayay ehlu samihii. Wuxuu odhan ina Allaha yuxibu fulaanan, waar hooyaay Ilaahay hebel buu jeclaaday ee fa axibuuhu jeclaada. Malaa'igtii baa laleeyahay jeclaada. Markaasaa fa yuxibu ahlu samaa buu nebigu uri, samada malaa'igtii oo dhan iyo ehlu sama o dhan baa wada jeclaanaya. Ilaahay hadduu addoon, markaasaa markay jeclaadaan Ilaahay, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dhaadhiciyaa dhulka oo dadkuna way jeclaadaan. Markaas Ilaahay hadduu addoon nacana waa sidii Jibriil nac baa laydhaha. Jibriilna malaa'igtu samadoo dhan buu sheegay o ilaahay baa hebel, ilaahay baa nacee naca, waa la nacaa. Marka dambena uma tuudac lahu lbaqdaa'u fi lardi buuri, dhulka unbaa nacayb loo dhiga, cid walba way ka cawdibilaysanaysaa, way ka cararaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa markuu tilmaamay suuraddii suuratu Aali Cimraan waxay halkan ku gudagelaysaa qisadii soo jirtaynu soo arkaynay, wafdi reer Bani Israa'iila oo reer Najraana oo 60 ah oon kala hadhin ayaa nebiga u fadhiya sala allahu calayh wasalam. Raggaas waxay u yimaadeen inay nebiga intay diinta ka shaki geliyaan ay ka dhaadhiciyaan Ciise inuu ina Ilaahay yahay. Waxay leeyihin Nebi Maxamedow, sawka Ilaahay wa ruuxun minhu dahaya bay leeyihin, waa ruux Ilaahay ka timid. Waxay u soo tafaxayteen waa intaa, cidba kamay iman, kii wax xukumayey iyo kii talinayey iyo kii cilmiga lahaaba way wateen, waynagii soo aragnay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau suuradda ku bayaaninayaa aayaadkan wixii laysku haystayba. Soo Nebi Ciise layskuma hayn? Soo waxay ku murmayeen Ciise waa ina Ilaahay may lahayn? Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan buu wax uga warramaya. Waxau leeyahy war bal ka warrama Nebi Ciise maxaad. Yuhuudna waxaabay leeyihiin dhinaca kaley tageenoo waxay leeyihiin Ciise ah waar wuxuu si kaloo ku dhashayba, waa ilmo aan yacni waxa weeye sine ku dhashay bay leeyihin. Yacni waa faraq iyo garac iyo wixii la odhan jiray de afka waa ku adkaatee, sidaabay Yuhuudina u hadlaya. Waa laba meelood baa la kala joogaa, soo maaha? Ilaahay labadiiba u joogay. Kuwii ina Ilaahay yidhina wuxuu leeyahy waxba ma haysaan, kuwii waxaa ku sheegayna waxba ma haysaan buu leeyahy. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waa ruuxa noociisa sidan ah ee sidan cajiibka ah suuragal ma aha inuu ibnu sine yahay buu Ilaahay leeyahay. Yuhuudey bal yaaba, isla yaaba, yaa dhalay horta, xaguu ka yimi, yuu ku abtirsadaa, guriguu ka soo jeedaa waa guri caynkeeya, xumaanba dad lagu yaqaano maaha buu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Noociisan oo kale nooc waxaad ku sheegaysaan yuhuuday noqon kara maba aha buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa la leeyahay waar idinkuna maxaad ku keentay waa ina Ilaahay? Raggii baa waa loo caqli celinaya, waynu arki doonaa aayaadka. Waxaa leeyahay maxaad ku keenteen idinkuna? Ma waxaad leedihiin waxaanu la yaabnay dee bila'aab baa la dhalay, dee isagaba abuurkaa abuur ka daran baa jira meeshaa la leeyahay, oo Nebi Aadan miyaad ilowdeen baa la leeyahay. Aadan bilaa aabba bilaa hooyo, kanaaba hooyeba haysta, Xaawa bilaa aabba bilaa hooyo, wax ka daran baa dhacaye sideed ula yaabantiin? Haddaad leedihiin qiimuu leeyahay, oo miyaad ilowdeen Aadam iyo Nuux iyo Ibraahiim iyo raggii ragga ahaa miyaad ilowdeen buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaad Ciisan ku soo qabsateen muxuu yahay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Aayaadkani si adag bay u hadlayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ammaanayaa Nebiyullaahi Aadam, wuxuu ammaanayaa Nebiyullaahi Aadam oo aabbihii basharku ka bilaabay, Nuux oo aabbihii labaadee basharka markii la wada rogay intii dambe tafiirtiisay noqotay ayuu ku xigsiiyey. Waxa uu ku xigsiiyey Nebiyullaahi Ibraahim iyo tafiirtiisii oo uu ku jira Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ilan Ismaaciil baa dhalay. Intaa ka bacdi wuxuu ku afreeyey wixii laysku haystayba. Noocan oo kale yuhuudey ceebba ma yeelan karo. Waxaa la yidhi wa aala Cimraan, Cimraan aalkiisina miyaad ilowdeen sharaftiisa iyo qiimigiisa? Raggii kalena waxaa la leeyahay iyagiiba haddana loo yimid, waxaa la leeyahay ma Ciisaad la yaabteen arrinkiisa? Wuxuba waa wada mucjizo. Saddex arrin oo mid walba caqliga uu ka sarreeyo oo mid walba mucjiso ah baa la ystaba dhigayaa saddex qiso. Waxaa la leeyahay idinku waxaa Nebi Ciise baa waad ku meeraysateene, Ciise waa laga horreeyey, oo yaa ka horreeyey? Hooyadii Maryama timidba, hooyadii baaba si cajiibaba ku timid. Haddana Ciise qisadiisiibaa, qisadii Maryam bay suuraddu bilaabay. Haddana qisadii Yaxya siduu ku dhashay bay ku xigsiin oo isna mucjiso kale ah. Haddana waxay ku xigsiin suuraddu qisadii Nebiyullaahi Ciisii laysku haystay. Marka Ciise keligii wax lala yaababa maaha warkiisu, Maryamaa jirta oo hooyadii Ciise ah oo warkeeduba cajiib yahay.
Oo haddaa wax lala yaabiyo mucjisiye caqliga wuxuu ka jawaabi kari waayadaa laga helay. Haddana Yaxyaa ku xiga dhalashadiisii, haddana Nebi Ciise. Saddexdaa qiso aad u cajiib badan ayaa halkan laysdaba dhigi. Markaa bal inta horeynu bilaabi. Markaa qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala waxau leeyay: ina Allaha, Allah, istafaa, wuxuu doortay, Aadama, Aadam isagaa doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala, abulbashar, wa Nuuxa, Nuuxna isagaa doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahiim aalkiisii iyo dadkiisii oo dhanna isagaa doortay. Ambiyadii Bani Israa'iil oo dhani sow aalkii Ibraahim ma ahayn? Ismaaciil sow aalkii Ibraahim maaha? Daawuud iyo Sulaymaan iyo ambiyadii o dhan baa soo wada gelaysa. Ilaahay baa doortay. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina Ilaah isagaa doorto. Intaaba wuxuu ka doortay cala alcaalamiin, uunka ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka doortay. Rabbi muxuu doortay? Aadama buu doortay, wa Nuuxa, Nuux buu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii buu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii buu doortay. Magaca suuradduna waa halkaa, cala alcaalamiina, uunka ayuu ka doortay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkan waxaa la tilmaamayaa Cimraan. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaasi duriyatun, duriyatan, caruur weeye, farac weeye, bacduhaa qaarkoodba min bacdin, qaarka kale ayay ka ahaadeen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa rag isdhalay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa dad isku wejisan, waa dad isdhalay, waa caruur, waa farac qaarba qaarka kale ka ahaaday. Wanaagga iyo taqwada iyo alla kacabsiga iyo sharafta iyo qiimaha waaba isku dhaleen buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xagga abtirsiintana waa isdhaleen, oo de Aadam baa laga wada yimid, deeta Nuux baa laga yimid, deeta waxaan laysku wada hayo o dhani waa aala Ibraahim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy duriyatan, caruur weeye, bacduhaa qaarkoodba farac min bacdi, barka kale ayuu ka ahaaday. Wallaahu Allah samiicun, Allah wax walba maqlay weeye, caliimun, og. Id wakti xus qaalad ay tidhi imra'atu Cimraan, Cimraan islaantiisi. Haddaba qisada koowaad waa tan. Qisadan koowaad waxaa laga warramayaa Cimraan. Waayo Cimraan waa rajul saalixa weeye, waa nin taqwo badan buu ahaa. Wuxuu ahaa hogaamiye diineedkii Bani Israa'iil buu ahaa, odaygii Bani Israa'iil hor joogsanayey ee tukinayey ee qiimaynayey buu ahaa Cimraan. Odaygoodii waa garhwadeenkoodii iyo sheekhoodii markaa diinta hogaamiyaha ugu ahaa iyo imaamkii Baytulmaqdis ku tukinayey ayuu ahaa Cimraan. Nin taqwo badan, iimaan badan buu ahaa. Wuxuu qabay, siday mufasiriintu tilmaamayaan, haweeney la yidhaha Xanna bintu Faaquud. Xanna haweeney la yidhaha buu qabay. Waa Maryamo hooyadeed. Cimraanna waa Maryamo aabbaheed wey. Maryama bnata Cimraan soo maaha? Waa Cimraan, waa Maryamo aabbaheed wey. Waxaa rajul saalixa oo taqwo iyo alla kacabsi badan, hogaamiye diimeed buu ahaa. Wuxuu markaasi imaamkii masaajidka ayuu ahaa, diinta isagaa lagaga dayanaya, taqwadiyo calaamad buu ahaa. Wuxuu axad ay wada jecel yihiin Bani Israa'iil oo dhan, laakiin isagii wuu gaboobay, islaantiisiina way gabowday. Oday aan waxba dhala ah oo madhalaysa oo gaboobay buu iska ahaa. Waa Cimraan, waa mucjisa see ku timid Maryama oo dee Maryamuu dhalay sawdigalana siday arrimu ku timid waa sidan. Waxaa la warinaya maalin maalmaha ka mida ayay Xanna odaygeedu iyadu isla dulgaboobeen, labadaba dheecaankii wuu dhammaaday. Halkan bay iska fadhidaa. De hadde waa xilligii maxaa waa laysku weyse dhowranaya soo mahayn? Halkan bay u fadhiyaan, labaduba way gaboobeen. Markaasaa Xanna oo maalin maalmaha ka mida duqoo iska fadhida unbaa geed weyn unbay iska hoos harsatay, iska fadhiisatay. Waxay aragtay uun shimbir. Shimbir intay soo duushay dhasheedii yaraa cufkii ay ku jirtay wax afka ugu guraysoo ku raashiminaysa. Way daawatay uun, waa geedkii uun, cuf yaroo shimbireed baa yaalla, shimbir baa joogta, dhasheedii bay wax siinaysaa, afkay wax kaga guraysaa, way daawanaysaa. Markaa unbay de iska qiirootayadii.
Haddaan ilma haysan lahanaan afka wax ugu guro, soo saa ma ila markaanu qofku ubad lahayn, waxaa ka maqan baa biniaadmiga wuxuuna haynin baa ugu daran, kolba waxaanad haynin baa kugu daran. Marka waxaa laga yahay tan kale Ilaahay ubadka ka badinaya tiraa balaayadan baasiyo inkaar qabooyinkan iyo waxaabay akhriyaysaa iyadu, laakiin ta aan hayninba Ilaahu ilmo un yaa ku siiyay leedahay. Markaasay intay qiirootay oo iska mirqaantay uunbay iska hilowday, iska oydo, waxay tamanidoy tidhi, Ilaahayow bay tidhi, Ilaahow waxaan nadar kuugu galay, waxaan ballan ku qaadoon kuugu dhaartay, haddaad ilma iigu arsaaqdood isiisid inaan sadaqaystoon ku sadaqaysta Ilaahay gurigiisan, ha u shaqeeyo, ha u adeege. Eeg halkay la gasha, eeg, Ilaahow nadar baan kugu galay, dhaar waxaan ku galay, ilma uun haddaad isiisidba, waxba ma hayee, waana da'da, ilmahaasi inaan adiga kuugu sadaqaystoon kuu hibeeyo, faraha kaaga qaado oon ka dhiga muxararan, mid xor ah, kuu madax bannaan. Ilaahu gurigaagu baabu u shaqaynba, anuu danna kama lihi, iina shaqayn maayo. Odaygii istaantii markii ay kulmeen waabay uuraysatayba oo calooshii bay wax galeen. Iyadii oo uur le buu Cimraan dhintay. Hadda ilmihiyadaaba ka talinaysa u madax bannaanta, dhaarteedii way soconaysaa dee, ila odaygii kala talin lahaana ma jire, iyadiiba haddeeda u talinaysa, soo maaha? Haweenaydii waxay dhalaysa unbay sugaysay dee, waxay dhalaysay sugaysay. Marka iyada waxaa ka dhaadhacsanuun nin baad dhalaysa, nin baad dhaliyo, deetan ninkaad masaajidka geyn doonta, deetana masaajidkaad u hibayn, guriguu ka shaqayni, sidaabaa iyada ka dhaadhacsan. Marye markaasaa waa umu Maryamo hooyadii Xanna ilmihii bay dhashay. Markay ilmihii saa u dhigtay, Allahu akbar, waaba gabadhba. Ila iyadu may ogeyn, Ilaahayse wuu ogaa markuu abuurayay waxay sido, iyadu ma oga. Muraardilaac bay qabsatay. Maxay la muraardilaacsantay? Waxay is leedahay meesha masaajidka nin unbaa ku fiican, nin unbaa xoog leh, nin unbaa shaqaynaya, nin unbaa guriga soconaya. Dee gabadhi ma raggay dhex geli markaa masaajidka see uga shaqayni, ma raggay dhex boodi kari, gabadhi itaalkeedu muxuu noqon? Calaacal bay qaaday, tollaay bay ti, hoogey bay tiri, Ilaahu waxaan dhalay gabadh, gabadh baan dhalay. Isagoo Ilaahay og bay saa ku calaacalaysa. Ilaahay wuxuu leeyihi walaysa dakaru kal unsa. Ninkan ay doonaysay haddaan nin dhali laa ay leedahay, tani meelba kagama dhacaya buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Gabadhan ay umushay kan ninay leedahay nin maan dhalo, meelba kagama dhacaya buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilan iyada Ilaahay baa mucjiso la damacsan, arrimo waaweyn baa ka soo socda, ummad baa lagu kala reebayaa, Nebi Ciisaabaa la abuurayaa bilaa aabba ah. Ilahay wax weyn buu ka damacsanyey. Tani nin waxbaba kama taqaan buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, waxba kama taqaano. Gabadhii way umushay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay tihi, Rabbow, ilmaha anigu aan dhalay iyo ilmuhuu dhali doono, Ilaahow shaydaan baan kaa magan kaaga dhigay. Ilaahow odaygii shaydaan yaanu waxba ku darsan. Halka ku say ku heshay garanaysaa soo maha? Say ku heshay Ilaahay ku baridu Ilaahay ku siiyey ogtay. Way xirsi xidhayba, way u xirsi xidhay, ducay ugu xirsi xidhaysaa. Markaasaa waxay leedahay, Ilaahayow iyo ilmaha aan dhalay iyo ilmuhuu dhali doona iyo waxaa ka tafiirmi doona, Ilaahow shaydaan haystusin. Nebiguna xadiiskii saxiixa wuxuu yidhi ee Abu Hureyre warinayey, maa min mawluudin yuulad, ilmo la dhalaa ma jiro, ilaa haddii kale nakhasahu, waxaa gujiya, waxaa gujiya ashaydaan, shaydaan baa gujiya, gig buu kaga siiya. Markaasaa fayastahilu saarikha, wuu qayliyaa ilmuhu markuu dhalanaya, qaaq isagoo qaylinaya, qaaqda ayuu soo dhashaa, soo maaha? War shaydaan baa gujagujaynaya, wuxuu leeyahay anna qaybtayda kugulihi, anna qaybtayda kugulihi buu leeyahy. Waxbuu kusii darsanaya, waan isa sugaynaa buu kuleeyahy, anna qaybtayda kugulihi buu kuleeyahy. Doosaa Ibliis waa gujadiisii gig. Markaa wuxuu nebigu ilmo la dhalaa ma jira ilaa haddii kale shaydaan baa gujiyey, ilaa Maryama iyo wiilkeedii Ciise mooye, kuwa maya, Ilaahay wuu u diiday. Xalay dee Maryamo hooyadeed, Ciise ayeydii ayaa waxa weeyaan usii xirsi xidhayba dee. Saa soo maha? Ma agmarin. Maryama markay ilmihii dhashay way soo qaaday, maxay samayn de? Waxay iska keentay Ilaahay gurigiisii.
Ilaahay gurigiisi bay iska keentay, way fulinaysa. Markii ay keentay ilmahan ay sidaawo ayo waa inan laysma weydiine, inantii baa la qaaday. Yaa dadka tukinaya markaasoo imaamu ah? Sakariya, Nabiyullaahi Sakariya. Nabiyullaahi Sakariya gabadha muxuu u yahay? Wuxuu u yahay siday jamhuurulculamaa qabaan, xadiiskii Israa walmicraajka ku jirana uu ina tusaayo, Maryamo walaasheed buu qabay. Maryamo walaasheed oonay de dhalin, aanay dhalin, Xani aanay dhalin ayuu qabay, laakiin Cimraan dhalay. Maryamo walaasheed buu qabay. Waxaa ku tusaya, waxaan la kulmay buu nebigu yihi Yaxye iyo Ciise oo ibnaa khaala ah, laba ay laba walaali kala dhaleena, soo saa maaha, laba dubriya buu yidhi, dubriya xadiisku siduu tilmaamayo. Markaa de Maryamo walaasheed buu Sakariya qabay. Waxaa mufasiriinta badna leeyihin mayan ee Xanna Maryamo habaryarteed buu qabay. Calaa ayati xaal, amba habaryar ha noqoto amba walaasheed ha noqoto, ee isla gurigii uun, reerkii iyo raaskii uun buu ka soo jeeday. Dee Sakariye imaamkiina wuu yihi mixraabku waa mixraabku, inagu mixraab ka yar baynu nahnay, guri yaroo sare buu ahaayo ninka imaamkii uu ku cibaadaysan jiru ku khalaaweynayay. Gabadhii buu doonay inuu qaado mixraabkii geeyuu, de isagu haddee barbaarinteedii qaato, ilan iyadii oo yarbo harqad lagu sidaa la keenay, inuu isagu barbaariyo halkaa geystuu doonay. Waa lagu qabsaday, waxa la waar joogsa baa layidhi. Gabadhii ka soo jeedaa Cimraan waa odaygayagii, waa sheekhayagii, waa kii aan ku dayanaynay, waa imaamkayagii, loo kala tegi maayo. Nin walba wuxuu yidhi anaa inantan korinaaya. Korinteedii baa la isku qabtayba. Ilahay dadkii wada jeclaysay. Waxay gaadhay in loo qori tuurto, in la yidhaha waynu marka laysa siin waaye, nina nin u dayn waayey, waa loo qori tuurtay qoryihii. Markii nin walba waxa la yidhi waxaad soo qaadataa qalimkii aad ku qoraysay waxyiga iyo qur'aanka, soo qaada baa la yidhi. Inagu soo loox kuma inaan dhigi jirin wax ha kii aad ku dhigaysa keen baa la yidhi, qorigaagii keen. Nin walba kiibuu keenay, qorigii wax ku qorayay, qalamkii buu keenay. Nabiyullaahi Sakariya soo ururi oo waynu arki doonaa qisada waynagu soo noqnoqone. Nabiyullaahi Sakariya nasiib u helay, inantii buu qaatay, cajaa'ib baa kaga soo baxday. Waa kana bal u fiirso. Qaala tacaala, rabbi waxa u leeyay ina Allaha Allah istafaa wuxuu doortay Aadama, Aadam buu Ilaahay doortay, wa Nuuxa, Nuuxna wuu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisiina wuu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina wuu doorto, cala alcaalamiina, uunka oo dhan buu ka doortay. Duriyatan, caruur weeye, farac weeye, tafiir weeye, bacduhaa qaarkoodba min bacdin qaarka kale ka ahaadeen. Waaba isku dhigba, laba micno labada noqon kartaa. Waa isku dhig oo xagga alla kacabsiga iyo taqwada iyo wanaagga iyo raganimada qaarba qaarka kale ka ahaadeen. Yani waxaa tahay waaba aabbihii unbaad leedahay, soo maha? Qaarba qaarka kale ka ahaadeen, waa isku mid. Ama mayane way isdhaleen, micnaha guudna way noqon karta. Wallaahu Allah samiicun, alla maqlaya weeye wax walba, caliimun og. Id waqti xusnabi allow oo dadka u sheeg. Waxaa markaa loo jawaabaya nimankii Bani Israa'iil, culammadii halkan fadhiday, Ciise waa inay Ilaahay lahaa ayaa lala hadlaya. Waar id waqti xusa qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii, xaaskiisii Xanna, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu nadartu waxaan ku dhaartay, waxaan ballan ku galay oon laka adiga kuugu nadray oon ballan kugula galay, maa kii fii badnii calooshayda ku jira, muxararan, isagoo mid laguu madax bannaaneeyey ah, isagoo mid laguu xoreeyey ah, isagoo mid adiga lagu siiyey ah, ee fataqabbal minii, ilaahow iga aqbal. Fataqabbal minii, ilaahow iga aqbal, iga guddoon, adaan kuu hibeeyey, adaan ku siiyey, waxba anuu kama rabo. Innaka adigu, anta adigu, assamiicun, alla maqlid badan baatoo wax walba maqlaya, alcaliim, alle wax walba og baate. Falamaa markii wadacata ay umushay, falamaa markii wadacata ay umushay, qaalat waxay tidhi rabbi yaa rabbi, allahay abuurtay ilaahow, innii anigu xanni ihi wadactuhaa waan umulay Maryam unhaa iyadii oo mid dhadig ah, unhaa iyadii oo dhadig, ninba ma aha, waa gabadh.
Rabbi wuxuu leeyay wallaahu Allahna aclamu, isagaa ka og. Eega, afcaalu taftiil baa la cabiray. Wallaahu Allah aclamu, isagaa ka og. Iyadu imanka marka soo baxun bay aragtay, laakiin Ilaahay wuu sii ogaaba. Aclamu, isagaa ka og, bimaa kii wadacad ay umushay. Walaysa, mana aha, addakaru kani lab ee ay ku calaacalaysaa kal unhaa, kan dhadigoo kale ma aha buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan uma dhigmayaba kani. Ilaahay reeruu wax ka damacsanye weeye. Maryama nin umaba dhigmayo weeye, ninkan la sheegaya umaba dhigmaayo. Amba waxaad tidhaahdaa kan labi ka dhadig la mid maaho xagga masaajidka shaqaynta iyo cibaadada iyo yacni waxa weeye kala mid ma aha. Waxay tidhi wa innii anigu samaytuhaa, waxaan ku magacaabay Rabbow Maryama, Maryamaan ku magacaabay, caabida, tii Ilaahay u go'day cibaadada badnayd ayaan ku magacaabay. Maryama waa maxay? Waa caabida, tii cibaadada badnayd, cibaadaysanaysa wey. Wa innii anigu samaytuhaa, waxaan ku magacaabay Maryama cibaado badan, caabida, Maryam baan u bixiyey. Wa innii anigu uciiduhaa, waan ku magan gelinayaa, bika adiga, wa duriyataha, caruurteedana waan ku magan gelinayaa. Ilaah waxaad ka badbaadisaan kaa magan gelin min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi la fogeeyey. Nebigu waa ka yidhi shaqo kuma darsan. Wa innii anigu uciiduhaa, waan ku magan gelin, bika adiga, iyada iyo wa duriyataha, caruurteedaba, min ashaydaani, shaydaankii alrajiimi la fogeeye, naxariistaada laga fogeeyey ayaan Rabbow kaa magan gelin. Wuu guddoomay oo wuu fataqabalaha, wuu ka guddoomay oo wuu ka aqbalo, uu ka oggolaaday rabbuhaa Rabbigeed biqabuulin, aqbalaad, xasanin wanaagsan. Wa ambataha, wuu kobciyey oo uu koriyey oo uu barbaariyey, nabaatan, korin, xasana wanaagsan. Gabadhii si yaroo fiican bay deg deg ugu kortay. Wakafalahaa, wuxuu kafaalo qaadsiiyey. Eeg, laba mid weeyaan, labada qirabo way jiraan. Wakafalaha inay tiraa bilaa shad iyo qiradan kitaabka ku taallo oo Xafso oo shadle. Hadday shad leeda imanka tani, wakafalaha wuxuu kafaalo qaadsiiyey Ilaahay, wuxuu u dooray weeye. Wakafalaha, Ilaahay wuxuu kafaalo qaadsiiyey, wuxuu u dooruu gacanta u geliyey Sakariya, Sakariya, Nabiyullaahi Sakariya. Haddaad tidhaahid wakafalaha, qiraa'ada kale wakafalaha waxaa kafaalo qaaday Sakariya, Sakariya. Haddaad shadidna waa loo gacan geliyey weeye, haddaad shadka ka reebtidna isagaa qaatay weeye. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana kulamaa indhano. Waxaa cajiiba Ilaahay siduu u koriyey. Halkii yaree mixraabkee sare ayuu ilmihii yaraa dhigu ku xidhay, halkaabuu ku daayey Sakariya. Cid u gasha wuu diiday, isagaa gaadh ka haya, isagunbaa cuntadeeda siinaya. Waxaaba ku soo baxay wax kalaba inay arrinkeedoo dhan cajiib iyo mucjisatay. Hadda waa Maryam. Halkii markuu mixraabkii galo uunbuu ugu galaa isagoo cunto u sida, iyadii oo cuntaba iska haysato iska cuntaynaysaba. Hadda albaabka gaadh buu ka hay, cid u gasho wuu u diiday, dhinac walba wuu ka oodo, wuu ka jufeeyo, wuu ka adkeeyey. Waxa laakiin ka sii cajiib badan weliba waxaanay cunaysaa wax dhulkaba jira maaha. Midhihii imaka go'ayey maaha, midhihii kale cunaysaa. Jiilaalkana midhaha go'a, xagaagana midho. Kuwii xagaaga hadday jiilaal tahay bay jiilaalka iska cunaysaa iyadu. Si aan loogu murminba cid baa usoo dusisay iyo meel baa looga keenay inaan kuwa aan jirin bay haysaa meeshaba lagu hay. Sakariya isagii baa fajaco intuu Maryamo u yimid buu yidhi Maryamaay, waxaan xaggee kaaga yimaada, xaggee kaaga timaada, xaggee lagaa siiyaa, siday waxan u ahaadeen? Maryama albaabkay ku xidhay Sakariya, Nabiyullahi Sakariya. Waxay tihi dee Ilaahay baa isiiye bay tihi. Hadday isweydiin lahaana waxay tihi oo Ilaahay miyaanada yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab, qiyaasliin buu Ilahay ninku doono wax ku siiyaada. Ilaahay baa isiiye. Cajiib, waa addoonta Ilaahay ilaashanayo oo xisaablii wax ku siinayo. Kulamaa indhano dakhala calayha uu soo galo Sakariya, Sakariya almixraaba, mixraabkii ugu soo galo. Mixraabku halkaa masaajidka maqsin yaroo meel sare ku yaala oo imaamkuu lahaa weeye. Markuu ugu soo galo wajada wuxuu helayey cindaha agteeda risqan, dhuuni iyo cunto ayuu ka helayey.
Qaala wuxu uhi: yaa Maryamu, Maryamaay, annaa xaggee buu laki adiga kaaga ahaaday haadaakan? Eeg, annaa sida badan kayfa sidee weeye. Marka imanka isagu sidee male, sidee male isagu Sakariya waa nebi. Annaa kayfa sidee male, laakiin imanka annaadani waa xaggee weeye. Oo maxaa ku tusaya? Dee waxaa ku tusaya min cindi illaah bay tihi, soo maaha? Min cindi illah baa ku tusaysa xaggee inuu weydiiyey su-aasha. Eeg, hadalka waxaa laga fahmaa su-aasha jawaabta lagu siiyaad ka fahmi karaysaa su-aashu say ahayd. Marka min cindi illah baa ina tusaysa inay tahay xaggee inay tahay, laakiin sidee maha, iska ilaali. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana: wajada cindaha risqan. Qaala wuxu uhi: yaa Maryamu, Maryamaay, annaa xaggeebuu laki adiga kaaga ahaaday haadaakani risqani? Qaalat waxay tidhi: huwa risqani min cindi illaah, Ilaahay xaggiisuu iga ahaaday. Ina Allaha Allah yarsuqu wuu cuntaysiiyaa oo wuu arsaaqaa, wuu dheefiyaa, wuu dhergiyaa man axadkii yashaa uu doono biqayri xisaabin, xisaab lii. Waxaan arki doonaa insha Allahu tacaala qisada iyadoo sii socota, cajaa'ibteedaynu arki doonaa insha Allahu tacala iyadoo dhammaystiran. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa marjuc. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Sala allahu wasalam cala sayidina.